Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu isaga oo wata ilaale xoog leh oo ka badan intii ay wadan ama intuu wadan jiray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow, waxa uu kormeer uu ku sameeyey xafiisyada xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo oo markaasi walwal badan uu ka jiro ammaanka xarunta maamulka. Dhinaca kalena, ciidamo aada u fara badan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay maanta la wareegeen ammaanka xarunta. Qaybo badan oo ka mid a waddooyinka soo gala ayaana la xiray, waana markii ugu horreysay oo ay dhacdo arrin noocaas oo kale ah oo guddoomiyaha gobolka Banaadir loo xiro jidadka muhiimka ah ee xarunta maamulka gobolka. Xuseen Washington ayaa eegaya warbixinada la xiriira duqa Muqdisho oo caawa la wareegaya xafiiska iyo sidoo kale shaqada uu maanta kormeerka ku sameeyey.
Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa kormeer ku tegay xafiisyada kala duwan ee uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Ujeedka kormeerka gudoomiyaha ayaa waxa uu ahaa sidii uu u kuurgeli lahaa qaabka ay u shaqeeyaan xafiisyada iyo saraakiisha xafiisyadooda, isagoona ammaanay hanaanka shaqo ee qeybaha kala duwan ee kormeerka uu ku sameeyey. Gudoomiyaha cusub ayaa warbixino la xiriira howl maalmeedka ay bulshada u hayaan ka dhageystay maamulka wixii uu kala kulmay, isagoona kula dardaarmay in lasii xoojiyo adeegyada bulshada loo hayo.
Maantay waxa aan soo booqday xafiiska xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaa igu soo dhoweeyey maamulka sare ee gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan. Xarunta qaybaheeda kala duwan ayaan soo booqday. Haddana haddii Alla idmo waxaan tegi doonaa qaybaha kale ee hoos yimaada maamulka gobolka Banaadir. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Sawiro laga soo qaaday duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish intii uu ku sugnaa xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa ka muuqanayay isaga oo ay garbihiisa socdaan ilaalo aada u badan, islamarkaana isugu jira booliis, military iyo sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran oo aada u hubeysan. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxaa kormeerka ku weelinayay gudoomiye ku-xigeenada gobolka iyo xogayaha gobolka Banaadir.
Dhinaca kale, duqa Muqdisho ayaa caawa waxaa lagu wadaa inuu xilka si rasmi ah ula wareego, islamarkaana waxa uu kala wareegayaa kusimaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, oo tan iyo markii uu geeriyooday guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, talada gobolka sii hayay.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir xaafado ka tirsan waxaa la sheegay inay kusoo qabteen sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa dhinaca warbaahinta. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku raad joogtay xogta ninkan, islamarkaana uu ahaa nin Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca warbaahinta. Sidoo kalena waxaa hay-adda NISA ay sheegtay ninkan uu Al-Shabaab uu uga shaqayn jiray fidinta waxa ay ugu yeertay dacaayadaha been abuurka ah ee Shabaabku ay dadka ay u bandhigaan. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi yahay nin lagu tuhunsan yahay in horay ay u doondoonaysay dowladda Kenya, hase ahaatee waxaa la sheegay in ugu dambeyntii maanta lagu qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyada oo baaritaana ay ku socdeen. Dhinaca kalena, war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku beeniyeen wararka la xiriira soo qabashada ninkaas iyo iyaga ka mid ahaanshiyahooda, waxaana ay sheegeen inuusan ka tirsanayn dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraal ay ku daabaceen bartooda. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa u fadhiisatay kiiska dilka taliyihii ciidanka booliiska ee gobolkaas oo lagu dilay weerar ka dhacay halkaas oo qorshaysnaa. Mustaf Cali Cadow oo ka qayb galay xarunta maxkamadda ciidanka qalabka sida oo u fadhiisatay kiiskaas ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa maanta u fariisatay kiiska dacwadii dilka Alla u naxariistay taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Macow Xalane, oo 11-kii bishii Juun ku geeriyooday iskahorimaad ka dhacay deegaanka Kalabeer oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Maxkamadda ayaana dhegaysatay sida wax u dhaceen, iyadoona goobta maxkamadda lagu soo bandhigay dadkii dilkaasi lagu eedeeyey.
In kastam dowladeed la weeraro waa dembi. In baabuur boolis astaan boolis ay ku qoran tahay la xabadeeya waa dembi kala. Nin aan qori wadanoo gacmaha laalaadinay in xabad lagu ridaano waa dembi kala. Nin ay yaqaanaanoo mas-uul inuu yahay ay og yihiinna waa dembi kala. Mudane guddoomiye garsoore, waxaa inoo cad kiiskan in uu ahay Maxamed Macow iyo saraakiisha la socotaba in si toos ah loo dilay, in la qorsheey habeeno. Dadka waxay barteen hebel ayaa dhintay, diyo ayaa loo diyaariyey ama diyo ayaa la siinayaa, ama hadduu hebel dhintay diyo ayaa diyaar u ah. Mudane guddoomiye, kuwaan siday ugu tusaale qaataan, kuwa maqan ugu tusaale qaataan, kuwa haminaya ugu tusaale qaataan, qisaastii Maxamed Macow raggan in loo mariyo ayaan codsanayaa, mudane guddoomiye.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Amiin, ayaana ku dhawaaqay in maxkamadda ay xiran tahay, islamarkaana fadhiga dib la isugu soo laaban doono.
Dhegeysiga dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: eedeysanaha koowaad, laba xidigle Maxamed Cabdulle Barqadleh oo loo yaqaano Maxamed Dige, 52 jir ah, ina samo xiga Cawaale, ku dhashay Maxaas, degan Beledweyne. Eedeysanaha labaad, dable xoogga Geedi Axmed Siyaad. Eedeysanaha saddexaad, dable xoogga Axmed Muuse Fiidow. Eedeysanaha afaraad, dable Nisa Cali Cabdi Maxamed. Eedeysanaha shanaad, Khaliif Cabdulle Maxamuud. Eedeysanaha lixaad, Cabdi Cumar Habarwaa. Dhegeysiga dacwad ciqaaboodkeeda maanta halkan ayaan kusoo gaabinaynaa. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa la farayaa in uu keeno hubkii dadkan ay ku geysteen faldembiyeedka. Fadhigan fadhiga xiga garsoorka ayaa soo cayimi doona goobta iyo wakhtiga la galaayo. Waa mahadsantihiin.
Yusuf Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Mahadsanid Mustaf Cali Cadow oo warbixintaas kasoo diray magaalada Beledweyne ayuu ahaa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay taageertay go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ku ama ka qaadatay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kal hore waxa ay sheegtay inaanay aqoonsanayn natiijo kasta oo kasoo baxday doorashooyinkii iska soo horjeeday ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, kulankii golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta arrintaas lagu taageeray. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta oo Khamiisa, golaha wasiiradu waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa oo khamiislaha ahaa. Waxay warbixino ku kala qaateen arrimaha dalka ka taagan ee dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ayay wasaaradaha qaar ay warbixino bixiyeen. Sidoo kale waxay golaha wasiiradu maanta ka doodeen arrimaha maamul goboleedyada oo beryahan dambe ay soo baxeen dad ku shaqaynaya sharciga banaankiisa, ummaddana been u sheegaya, marmarka qaarkood been u fasiraya. Gaar ahaan waxay wasiiradu ka doodeen doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka waa maamul goboleedka Jubbaland. Golaha wasiiradu waxay ayideen go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay 22-dii Agost 2019 oo ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya u aragto dhammaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo 22-dii iyo 23-dii Agost 2019 inaanay marin habraac dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ah, natiijooyinkii ka soo baxayna ay yihiin waxba kama jiraan.
Dhinaca kalena, waxaa maanta hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya ay sheegtay in duulimaadyada tegi jiray magaalada Kismaayo loo baahan yahay inay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwa tegaya iyo kuwa kasoo laabanaya intaba, kuwaasi oo ay sheegtay hay-addu in la hubinayo tayada iyo sidoo kale badqabka diyaaradaha si loo kontaroolo shakhsiyaadka iyo sidoo kale badqabka guud ee diyaaradaha iyo amniga guud ee hawada Soomaaliya. Xukuumad Madaxweynaha Hirshabelle ayaa tababar waxa uu u soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Hirshabelle, iyadoo saraakiil sarsarana ay goobjoog ay ka ahaayeen. Waana dufcaddii labaad oo madaxweynaha Hirshabelle uu tababar ugu soo xiro, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska oo loo diyaarinayo inay la wareegaan ammaanka deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Maxamed Yaasiin Mahdi ayaa Jowhar ka soo warramay.
Waa dafcaddii labaad oo ka tirsan booliska Hirshabelle oo tababar loogu soo xiray garoonka diyaaradaha ee Jowhar, waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ciidamada halkaasi ay ku soo bandhigeen gaardaka ciyaar ay ku dhoolatusayeen madaxdii ka qayb gashay xafladda xiritaanka. Taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle Xasan Dhiicsow Xasan iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ee Hirshabelle Jenaraal Tareedisho ayaa ka hadlay halkaasi.
Waxaan leeyahay marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dacfadii labaad oo maanta tababarka lagu xirayo. Waxaan idin leenahay dafcaddii ka horreysay midaan oo hore loogu waxaan ognahay inay dalka iyo dadkaba oo Hirshabeelle wax badan ay u qabteen, waxna ay u tareen. Kuwana waxaan rajaynaynaa ayagana in waa la isku hayaa, ayaguna inay wax badan ay wax ka bedeli doonaan.
Waxaan aad iyo aada ugu bogaadinayaa taliyaha Hirshabeelle iyo stateka oo dhanba sida ay ugu howlgaleen inay, maxaan ku idhahdaa, ay ciidankan halkan uu ka qalin jibiyo maanta. Annagu militariga haddaan nahay waxaan u taagannahay inaan cadowga, maxaan ku idhahdaa, aan dalka ka saarno. Aadaan ugu faraxsannahay meelihii aan xoreyno ciidamadii la wareegi lahay inay meeshaan diyaar ku yihiin.
Munaasabad xarigga lagaga jiray duulimaadyada shirkadda diyaaradaha Uganda Airlines ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo duulimaad caalami ah oo iskaga kala gooshaya dalalka caalamka ka sameynaysa Soomaaliya. Maxamed Iidla ayaa faahfaahinaya.
Waa munaasabad lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, xariggana looga jirayay duulimaad caalami ah oo ay Soomaaliya maanta wixii ka dambeeyey si toos ay uga bilaabayso shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airlines. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, safiiro, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airlines iyo xubno kale. Maamulka shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airlines waxa ay madasha ay ka sheegeen in toddobaadkiiba ay samayn doonto diyaaraddu duulimaadyo kala duwan. Injineer Ibraahim oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airlines qaybteeda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay shirkadda ayaa ka sheekeeyey doorka duulimaad ee diyaaraddu ay bilowday iyo muhiimadoodaba.
And you route for Mogadishu to Uganda direct flight. And the first flight for this nation.
It's been a lot of hard work putting the airline processes together, and today marks one of the days that we launch in our different routes around East Africa. We'll be flying into Mogadishu 4 times a week, every Tuesday, Thursday, Saturday and Sunday.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Khayr ayaa ku tilmaamay in maanta ay ka dhigan tahay maalin weyn, una mahad celiyey maamulka shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airlines.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan xubnaha madaxda ka soo qayb gashay xafladdan, ku jiraan madaxda wasiirada, baarlamaanka, safiirada iyo caalamkaba, in maanta ay tahay maalin weyn ay u tahay duulimaadka Soomaaliyeed, maadaama ay Uganda Air ay kusoo biirtay diyaaradaha ka duuli doona magaalada Xamar oo u duuli doona flight toosa Entebbe, taasna ay dadka Soomaaliyeed oo u duuli jiray ay si toosa u tegi karaan, hadday noqoto arday, hadday noqoto shacab, hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto ciidamada halkan joogaba.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadda ka qayb galay, ayaa waxa uu tilmaamay in tillaabada diyaaradda Uganda Airlines ay duulimaadka uga bilowday Soomaaliya ay caddayn u tahay xoogaysi ku yimid xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Uganda, sidoo kalena ay caddayn u tahay in Soomaaliya ay horumar iyo soo kabasho dhammaystiran samaysay.
Taa macnaheedu waxay caddaynaysaa in Soomaaliya nabaddii ay xasishay, nabaddii ay xidida yeelatay. Waxay kale maanta muhiim u tahay dhaqanka dheer ee dhaqaale ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Uganda ka dhexeeyena in maantay uu runtii sii xoogaystay.
Codkaas wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya waxaa u dambeeyey warbixintii Maxamed Iidle.